Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulamo gaargaar ah la qaatay saraakiisha Badbaado Qaran ee ku sugan magaalada Muqdisho, ballanqaad xooganna u sameeyey. Waxaynu idila wadaagi doonaa xog faahfaahsan oo aynu ka helayno kulankii dhexmaray saraakiishii Badbaado Qaran iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaradka ah waxay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan gaar ah oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxaa markan soo wajahan mawjado siyaasadeed iyo culeysyo la saarayo dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku maxay tahay tallaabada xigta ay qaadi doonaan kadib kulankii ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya? Iyana sidoo kale xog faahfaahsan iyo sidoo kale warar dheeraada ayaanu idinkaga haynaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2025-ka, waana maalinimo Jimco ah. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kulan gaar ah ku yeeshay saraakiishii hogaaminaysay Badbaado Qaran iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana waxa uu dalbaday in uu la kulmo saraakiisha Badbaado Qaran, isaga oo kala hadlayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo sidii mar kale ay isaga ay ula shaqeyn lahaayeen. Farmaajo dadka uu la kulmay ayaana sidoo kale waxaa ka mid ah sargaalka lagu magacaabo Genaraal Geylac, kaasoo hore markaasi u hogaaminayay saraakiishii Badbaado Qaran xilligii uu markaasi uu talada dalku hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana sidoo kaleeto Geylac uu ka mid ahaa saraakiishii lagu meel maray, laakiin aanan wax xil ahaanan laga siinin dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Geylac iyo saraakiisha kaleba u yeeray. Waxa uu martiqaad ugu sameeyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Waxa uu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Waxa uu ka xog wareysay xaalka waddanka, maadaama uu sanadihii ugu dambeeyey Farmaajo uu dalku ka maqnaa. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay Farmaajo haddii uu dib uu isaga usoo laabtay inuu saraakiishani uu qarmeyn doono, qaarkood xilaal sare laga siin doono dowladda federaalka Soomaaliya, halka markaasi qaarka kalena nidaamkii iyo sidoo kaleeto sistamkii ciidannimo lagu dari doono laguna celin doono, sida uu markaasi u ballanqaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Geylac ayaana xog faahfaahsan waxa uu xaaladda siyaasadeed ee waddanka uu ka siiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu la wadaagay caqabadaha kala duwan ee haatan ka jirahay dalka. Geylac ayaana sidoo kaleeto waxa uu raaligelin toosa uu siiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sidoo kale sheegay in uu aada uga xun yahay tallaabooyinkii uu markaasi hore u qaaday, balse haatan wixii ka dambeeyahay uu la shaqayn doono dowladda markaasi haddii mar kale uu dalka uu dib ugu soo laabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamintiisa. Geylac ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in uusan marnabo filanaynin tallaabada uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona sidoo kale tani ku tilmaamay in ay tahay mid ku imaanayso fashil siyaasadeed iyo sidoo kale dib u dhac, balse waxa uu sidoo kaleeto dhinaciisa u ballan qaaday in uu la shaqayn doono Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu aada ugu mahad celinayo saraakiishan. Waxa uu sidoo kaleeto u ballan qaaday nidaamka dowladnimo in ay tahay in laga sii wada shaqeeyo, isagoona sidoo kale dalbaday in si gaara isaga loola shaqeeyo, maadaama uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dalka. Jenaraal Geyla ayaa sidoo kaleeto waxa uu Farmaajo uu u sheegay in dabadiis ama sidoo kale gadaashiis aysan wax dowladnimo aysan ka jirin dalka. Waxauu sidoo kaleeto uu sheegay in dhulkii danta guud ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho la boobayo. Waxa uu sheegay in musuq maasuqkii ugu darnaa uu ka dhex jiro hay-adaha dowladnimo ee waddanka, isagoona sidoo kale sheegay in nidaamka waddanka ee haatan uu ku jiraahay aysan ahayn mid wanaagsan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kaleeto Geylac uu sheegay in uu markaasi uu ka xun yahay waxyaabaha haatan dalka ka socdaahe, balse waxa uu sidoo kaleeto uu sheegay haddii mar uu xukunka uu dib uu ula wareego in uu nidaamka dowladnimo ee waddanka uu markaasi uu hagaajin doono. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay intii uu markaasi dalka uu joogay in hooyo Soomaaliyeed ama aabbo Soomaaliyeed dhulkii amaba hoygii uu deganaa in aanan laga barakicinin. Waxaana uu sidoo kaleeto uu ballan qaatay haddii uu mar kale dib usoo laabto in dadkii hore loo barakiciyay dhulkooda dib loogu celin doono, sidoo kalena markaasi ay deganaan doonaan, sida uu sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jenaraal Geyla ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay in saraakiishii ciidamada militariga Soomaaliya intoodii ugu awooda badneyd lagu laayay furimaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab.
Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in qaarkood ay jireen mishino iyo howlgallo waaweyn oo lagu qaarajiyey, isagoo dhinaca kalena markaasi tilmaamay in uu aada uga xun yahay waxyaabihii dhacay. Geylac ayaa sidoo kaleeto waxa uu markaasi u shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u wanaagsanayn ciidanka Soomaaliyeed, waa sida uu hadalka u dhigay. Farmaajo ayaana sidoo kale isagana waxa uu markaasi uu sheegay in uu ka xun yahay waxyaabahaasi oo dhan. Kulamo kale ayayna saraakiishii hore ee Badbaado Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ku ballansan yihiin. Xogo faahfaahsan iyo sidoo kale waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan hotelka lagu magacaabay Jaziira, waxa uu shir xasaasi uga furmay xubnaha mucaaradka, kuwaasi oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxaa markaasi la shaaciyey xogo faahfaahsan oo kulankaasi laga helayo. Kulankaasi ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi uu u dhexeeyey madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto xubno kale oo ka mid ah mucaaradka. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa laga dhageystay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale halka ay markaasi wax marayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu markaasi Shariifka iyo xubnihii kale mucaaradka ee dalka dibadiisa ku maqnaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi uu ka siiyey xog faahfaahsan. Waxa uu sidoo kaleeto u sheegay in dalka uu markaasi uu marayo meel xasaasi oo aad u adag. Waxay sidoo kaleeto isla soo hadal qaadeen tallaabooyinka uu qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan arrimaha doorashooyinka ee wadanka. Waxa ay sidoo kaleeto ay sheegeen in doorashada gobolka Banaadir oo ay haatan wado dowladdu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in ayna ahayn mid wanaagsan. Kulamada ayaana sidoo kale sii socon doona. Waxaa si guud ay xalay isaga wareysteen kulamadan, iyagoona sidoo kaleeto markaasi xaalka wadanka halkuu marayana iska xog wareystay. Kulamo kale ayaana sidoo kale loo ballansan yahay. Waxay sidoo kaleeto iska wareysteen shirka dhowaan ka furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaana sidoo kale waxaa u dhexeeya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka Soomaaliyeed, kuwaasoo shir maalmo socon doona oo ugu furmi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay diiradda ku saari doonaan shirka ka furmi doona magaalada Kismaayo xaaladda siyaasadeed ee wadanka. Waxa ay markaasi ay lafa guri doonaan halkay markaasi ay wax marayaan. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeya aanan yeelanin wax shir amaba sidoo kale wax gulana, laakiin kulanka haatan markaasi ka dhici doona magaalada Kismaayo ayaana sidoo kale waxa uu yahay mid aada u weyn. Waxa uu markaasi u noqon doonaa mid cadaadis xoogan lagu saarayo dowladda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi dhinaca kale wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya ay aada ugu soo horjeedaan in shirka uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya waxay horey markaasi garwadeyn iyo dhexdhexaadin bay ugu haayeen wadahadallo markaasi dhexmaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo shirarkaasi iyo kulamadaasi ay natiijo laan iyo sidoo kale fashil ay markaasi ay kusoo dhammaadeen. Laakiin haatan ayaana sidoo kale xubnaha mucaaradku ay iyagu ay kulamo gaargaara ay ku yeelan doonaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhay shirkaasi Jubbaland ka dhici doono u dhexeeyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo xubnaha mucaaradka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadana isku dayeyso in ay shirkaasi iyo kulamadaasi ay baajiso, waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaanu iskula wadaagi doonaa.